HIV AIDS iska baar, saaxiibkana la wadaag ayaa halkudhig u ahaa sanadkan xuska maalinta caalamiga ah ee ka hortagga xanuunka HIV AIDS. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyay maalintan caalamiga ah, taas oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga ka hortagga AIDS-ka ee Soomaaliya, Dalladda dadka la nool xanuunka HIV AIDS iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha Guddiga Qaran ee ka hortagga AIDS-ka, Dr. Axmed Maxamed Jimcaale, ayaa dul istaagay ahamiyadda ay leedahay maalintan.
Waa maalin 1da December caalamka oo dhan oo laga hadlayo arrimaha HIV-ga. Waxaana looga hadlayaa waxa waaye in la dhiirigeliyo dadka xanuunka la nool, moralka loo dhiso, xuquuqdii ay lahaayeen ay ummadda ku lahaayeen in la muujiyo. Maalintan marka sidaas ayay ku astaysan tahay, caalamka oo dhanna waa laga hadlayaa. Marka annagana caalamkaan ka mid nahay, maaragtay, sidaasaan aga qayb qaadanaynaa.
Nasteexa Faarax oo qayb ka ah dalladda dadka la nool cudurka ayaa sheegtay in weli ay jirto caqabado iyo faquuq ay la kulmaan dadka qaba cudurkan.
13 sano ayaan hortiina soo istaagaynay oo aan inla wadaagaynay waxa jira iyo annagoo idiin ahaynba tusaale cad. Sidaas darteed maanta wax badan, walaalayaal, inma dhahayo. Sababtuna waxaa waaye, aniga ka nasteex ahaan waxaan isweydiiyey hadalka iyo kasoo hormuuqashada sanad walba munaasabadan oo kale ma gudashada waajibaadka sanadka mase waa wax waxtar u leh ummadayda. Marka maalin walba waanu hadalnaa, waxaan ka hadalnaa World AIDS Day kasta, haddana ma aragno wax hadalkeenaas miro dhala oo ka soo baxa.
Madaxa waaxda ka hortagga cudurka HIV AIDS ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Sacdiya Cabdisamed Cabdulaahi, ayaa sharaxaad ka bixisay isbeddelka u dhexeeya sanadkan iyo kii la soo dhaafay ee la qabtay munaasabaddan.
Guulaha aan gaarna waxaa ka mid ah maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaaliya qof joogo oo HIV laga helay ma weynaayo daawo. Macnaha waddan kasta, waddanka dhan waxaa taalo daawadii ugu dambeysay oo HIV lagu daaweeyo oo qofka uu ku helaayo lacag la'aan, baaritaanka HIV oo lacag la'aan ah oo xarumaha waddanka oo dhan oo caafimaadka publiga ama kuwa guud ka socdo. Waxaa kaloo kusoo darsama hadda naftirkeeda, waxaa arkaysiin isbitaalada gaarka loo leeyahay oo ayaga naftirkooda sameynaya baaritaan HIV oo lacag la'aan ah. Marka waxa aan haysanane aan dhiirigelinno, inta aan haysanna aan ku dheganaano.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa ku baaqay inaan la faquuqin dadka la nool cudurka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay iska baaraan cudurkan halista ah.
Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada uu aad ugu badneen ee uu ku yaryahay ayay ku jirtaa. Waxaa lagu qiyaasaa in 7,746 qof in ay qabaan cudurka HIV AIDSka inay qabaan ayaa la sheegayaa. Oo 4,111 qof oo ka mid ah ay qaataan dawada xarumaha dawada laga qaato HIV AIDSka dawadiisa laga qaato ay ka qaataan. Laakiin yaraantaas ay yar tahay waxa ay keeni kartaa haddii aanan maaragtay baaritaanada aanan lagu dadaalin oo qof walba uusan iska baarin, lagana taxadarin waxyaabaha keeni karana aan laga taxadarin, halis waxa aan ugu jirnaa dunida kale maadaama aan u furannahay ina nambarka uu nagu sii bato. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan bahda caafimaadka, anoo ka bilaabaya shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, bahda waxbarashada, dhalinyarada, haweenka, dhammaan waxaan ugu baaqayaa in ay qaataan halku-dhegga sanadkan looga hortagayo maaragtay cudurka AIDS-ka faafitaankiisa lagu yareynayo, oo ah bishan in loo asteeyey bishii laiska baari lahaa dhammaan HIV AIDS-ka laiska baari lahaa dhammaan dadka iska baari lahaa in loo asteeyey.